Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada maanta iyo fiidiyo cusub. Intaana fiidiyowgeena u gudagelin, waxaa idinka codsanayaa qofkii channelka ku cusub inuu subscribe noo dhaho. Haddaa hore noola joogta, like noo saar fiidiyowga. Sidoo kale ina asxaabtiina iigu share garaysaan si uu channelka dad badan noogu gaaro. Waa mahadsantihiin. Waxaa idinka raali gelinayaa inaana soo gelin baryahan casharada Ingiliishka ahaa. Maanta waxaa idiin wada casharada Ingiliishka mid ka mid ah, waana qeybta jumlooyinka. Waxaan sameyn doonaa, insha Allah, erayaa idiin qeexi doonaa. Markaa idiin qeexana, example idin gelin doonaa, insha Allah. Erey koowaad oo jumlada gelin doona waxaa terrible. If something is terrible, it is very bad. Haddii wax ay yihiin terrible, waa mid aad u xun. Example: The way he treated his classmate was terrible. Habka uu ula dhaqmay galaas wadaagtiisii wuxuu ahaa mid aad u daran ama mid xun. Ereyga kaloo jumlada gelinayna waxaa waaye smell. To smell something, in aad wax uriso. Means to, macnaheedu waxay tahay, use, inaad isticmaasho, your nose to sense it, sankaaga si aad u dareento waxaas. Example: The two friends smelled the flower. Labadii saaxiib waxay uriyeen ubixii. Kan saddexaad waxaa waaye a project. Project is a type of work. Project waa nooc ka mid ah shaqada that you do for school or job, kaasoo aad u sameyneyso iskuul ama shaqo. His afternoon project was to paint the room green. Galabta projectigiisa shaqo wuxuu ahaa in uu u rinjiyeeyo qolka cagaar. Jumladeena kale ee u dambeysa waxay noqonaysaa shout. To shout, in la qeylsho, is to say something, waa in wax loo yiraahdo, loudly, si kor ah. Example: My boss shouted at me. Booskayga ayaa igu qayliyay, because I was late for work. Shaqadii ayaan kasoo daahay.